Guddida qabanqaabada caleemasaarka Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qoolaab, oo ah suldaanka cusub ee beelaha dega Burco, Wadaamago, Qorilugud iyo Coodanle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco, ayaa sheegay inuu dib u dhacay caleemasaarka suldaanka, iyagoo sheegay in 19-ka bisha labaad 2022-ka uu caleemasaarkiisu ka dhici doono degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Odayaashan, cuqaashan iyo waxgaradkani oo hadallada iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu daaranaa in aynu iclaamino madashii markii horean ku ballannay inaanu caana kushubka Qorilugud ka dhigno suldaanka guud ee Barre Cabdile, wakhtigaasoo ku beegnayd 7da bishii iminka ilaa beri ah. Waxaynu dib u yaro qaadnay duruufaha jira awgeed bisha labaad 19-keeda 22-ka insha Allahu. Markaa guddida qabanqaabada caleemasaarka suldaanku waxay isla garatay duruufaha iyo howlaha jira daraaddeed in muddadan wakhti kororsi lagu daro, muddo lagu daro haddii Alla ka dhigo, muddadaasoo ku beegnaan doonta 19-ka bisha labaad ee 22-ka. Waxaan ka fursan weynay inaanu la socodsiino dadweynaha meel kasta jooga, ama gudaha joogaan ama dibadha joogaan, in iclaankaa aanu gaadhsiino si hawshaasi ay wakhtigaa aan ugu ballaanay ay iyaguna ogaadaan. Taasoo caleemasaarkuna haddii Ilaahay ka dhigo uu noqon doono degmada Qorilugud sidii ballanta hore u ahayd insha Allahu tacaala.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay iclaan markaa aanu halkan ka bixinayno suldaanka guud ee beesha Barre Cabdille, Maxamed Aadan Faarax Qoolaab, oo ay ku beegnayd muddadii hore aanu u cayinay 7da bisha koowaad, taas oo waxweeyaan aanu dib uga rarnay duruufo jira awgood, oo marka ay ka mid tahay duruufahaas kuwa Coodanle iyo kuwo kale oo fara badan. Sidaa daraaddeed waxaanu tolka sharafta le ogeysiinaynaa iclaanka hore u gaadhay inay ogaadaan in aanu ku beegnay oo maanta muddadii aanu ka dhignay 19-ka bisha labaad 2022-ka, maalin Jimco ah, goobtuna ay noqon doonto Qorilugud. Sidaasaanu ogeysiinaynaa.
Halkan waxaanu maanta ka calaaminaynaa suldaanka Barre Cabdille ee guud. Muddadii aanu markii hore dadka kula ballamnay waxaanu dib uga dhignay duruuf timi la-ajigeed oo ah abaaraha, biyodhaamista, ee colaadda, waxyaabaha urulee faraha badan la-ajigood. Waxaanu dib uga dhignay inaanu bisha labaad 19-keeda sanadka cusub waa inaan ayaanu dib ugu dhignay. Waxaanu dadka ogeysiinaynaa intii hore u ogeed iyo intii dambe iminka maqli doonta wakhtigaa inaanu dib ugu qaadnay, oo sababaha aanu dib ugu qaadnana inta aanu sheegnay ay tahay. Waxaanu doonaynaa markaa inaanu wakhtigaa wakhti ka qabow oo hagaagsan inaanu hawsha dib u gallo, waana suldaanka guud ee beesha Barre Cabdille.
Haddaanu nahay odayaasha Barre Cabdille, suldaanka Maxamed Qoolaab ee aanu shaacinay muddadii aanu u qabannay dib baanu u qaadnay, gaar ahaan wakhtiga jira ee adduunyada ka jira. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiiradiisa, shaqaalaha dowladda, beesha Barre Cabdille, Habar Jeclo, muddadii inaannu dib u dhignay oo aanu ku beegnay bisha labaad sanadka cusub 19-keeda. Waxa aanu ogeysiinaynaa dhammaan Barre Cabdille, wixii dibad jooga iyo wixii guda joogaba, inay sidaa arrinta ku ogaadaan. Dhammaan suldaanku waa suldaan Somaliland, waa suldaan nabadgelyo.
Arrintaa caleemasaarkii suldaanka Maxamed Aadan Faarax Qoolaab oo ku ekaa bisha Janawari 7deedii waxaa dib loogu qaaday bisha labaad 19-keeda iyadoo iyo Qorilugud, iyadoo arrintaasi ay koosgaraysay duruufo ka yimid degaamadii heerku lahaa sida Coodan loo kale, howlo shaqaaqa ah oo arrintaa dib u dhigay. Sidaas baan ogeysiinaynaa ummadda Somaliland, odayaasha, waxgaradka, sulaadida, ciddii arrintan ballanqaadka xiisaynaysay ee aad iyo aad maanta ugu baahnayd oo berri ay ku ekayd arrinta tani oo u soo diyaargarowday. Jisallaahi khayr. Waxaan leenahay bisha 19-keeda iyo degmada Qorilugud yay ka dhacaysaa.
Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qoolaab oo ah suldaanka cusub ee beelaha Bare Cabdile ayuu caleemasaarkiisu dhici doonaa 19-ka bisha labaad 2022-ka, kaasi oo ka dhici doona degmada Qorilugud.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.